Hay-adda Cairo ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota ayaa magaalada Faribault ku qabatay kulan dhageysi muhiim ah oo loogu talagalay taageerada dadka daryeelka iyo weliba xanaanada u haya waayeelka iyo weliba xubno kale oo u baahan gargaar joogto ah. Kulankan ayaa xoogga lagu saaray arrimaha ay kamid yihiin ka hortaga daalka badan, muhiimadda isdaryeelka, xoojinta caafimaadka maskaxda iyo dadka xanaanada bixiya. Kulankan oo lagu qabtay xarunta rugta ganacsiga ee magaalada Faribault ayaa ujeedadiisu ahayd in bulshada lagu baraarujiyo culayska iyo weliba waajibaadka horyaala dadka daryeelka bixiya, isla markaasna loo abuuro jawi wadaagis. Sidoo kale waxaa lagu adkeeyey muhiimadda iskaashiga bulshada si loo hubiyo in dadka waayeelka ah ay helaan daryeel tayo leh, iyadoo la xaqiijinayo kaalinta iyo taageerada loo fidiyo dadka xanaanada bixiya.
Uu garanayo qof weyn oo deris la ah mase qof family-ka ah weyn oo uu garanayo waxyaabaha uu u baahan yahay, waxyaabaha in laga caawiyo u baahan yahay, waxyaabaha uu cabanayo, waxyaabaha u baahan community-ga in lagu soo kordhiyo, waxyaabahaasay su-aalahan ay khusayaan.
Kolol badan baan dib isaga dhici jiro, sida uu ninkan sheegay, aan waqtiga anoo ballan register kule laga yaabay inay saacada dib u dhacdo ama saacad u dhaco, waayo anigii baa isa soo tiilayo saan ku soo kacayo, sidaa waa igu adkayd. Laakiin waa arrin fiican arrinta aad keenteen, waana arrin aan loo baahnaa.
Hadda qofaan ku qoranahay, qofkaas aan la joogo mar walba wuxuu i weydiiyaa galabtii oo kale soo wareeji. Waan soo wareejiyaa. Markaan soo wareejiyo, guri kusoo celiyo, maandha gym u baahan oy dhahaa. Gym-ka aniga intee uga keenaa? Marka kaarkiisa caafimaadka ma gym kaba sameeyaan. Marka magaaladan wax badana dadka waaweyn ay u baahan tahay.
Khaliif Xasan oo ah madaxa hay-adda Cairo ee guriyeynta iyo weliba shaqo abuurka ayaa dul istaagay fursadaha shaqo ee xafiiska hay-addu bixiyo.
Maanta waxaan halkan u joognaa Faribault, xafiiskeena weyn ee Faribault aan u imaanay oo aan ku qabanayna sessionkan rugta ganacsiga ee magaalada Faribault, Chamber of Commerce xafiiskeeda aan ku qabanayno, bulshada Faribaultna ay noogu imaadeen ee kala duwan, in aan wacyigelin ka sameyno sida maaragtay dadka waaweyn ee loo xanaaneynayo, sida looga taxadarayo iyo sida maaragtay mudnaanta koowaad loo siinayo, sida loogu dulqaadanayo caqabadaha lagala kulmo mar allaala markii dadka waaweyn la tixgelinayo. Waxaa kaloo fikradaha ka dhagaysanay dadka kasoo qayb galay barnaamijyada adeega asaga sida muhiim uu yahay ay noo sheegeen. Waxay kaloo noo sheegeen caqabadaha ay ka mid tahay sida in aynan haysanin wax u qaado oo maaragtay mararka qaar oo ballamadii wax u qaado, inaynan haysanin meel oo maaragtay goob ay jimicsi ku sameeyaan oo maaragtay dadkooda, dadka maaragtay ay u leeyihiin maaragtay fursad ay ku imaani karaan oo aynan lacagna aynan, maadaama badi dadkii waaweynaa aynan lacagna haysanin oo maaragtay lacag aynan ku bixinaynin. Taasna maaragtay caqabadaha u waaweyn ee magaalada ay ka haysato waaye ee ka maqan arrinkaas isaga ahna bulshada maaragtay way noo soo jeediyeen. Qaybtan waa qaybtii labaad ee hadda lagu qabanayo magaalada Faribault. Laba kaloo maaragtay kala duwanna way noo sii dhiman yihiin. Marka bulshada waxaan maaragtay mar walba maaragtay isku dayaynaa in aan dadka waaweyn sidii aan maaragtay wax ugu qaban lahayn, sidii maaragtay aan wacyigelin ugu samayn lahayn, maaragtay hadday caafimaadkooda tahay iyo hadday tahay sidii ayaga ay maaragtay taxadirka isu xanaaneyn lahayn mar walbaba. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinna.
Marwo Mune Maxamed oo u qaabilsan hay-adda magaalada Faribault, gaar ahaan shaqo abuurka iyo degaameynta ee dadka soo galootiga ah, ayaa sidoo kale ka hadashay doorka ay hay-addu ku leedahay taageerada dadka waaweyn.
Maanta waxaan kulan ku qabanay ku saabsan community session listening. Waxaa kasoo qayb galay community-ga, waxayna xoogaa ka hadleen cabashada Faribault, waxyaalaha ay u baahan yihiin dadka lahaysmadoo kaleeto, waxyaalaha ay u baahan yihiin oo kale in lagu soo kordhiyo community-ga. Marka meeting-ka aan qabanay meeting aada u wanaagsan buu ahaa. Waxaana jeclaan lahayn meeting-kan oo kale inaan mar walba qabano, insha Allah, si community-ga ay u helaan warbixin, ayagana aan uga faa'iidno.
Saxarla Diiriye waa madaxa caafimaadka bulshada ee hay-adda Cairo, waxayna faahfaahin ka bixisay kulankan iyo waxyaalaha u daaranaa, iyadoo sheegtay inay tahay ahamiyadda koowaad communitiga iyo sidii wax loogu qaban lahaa.
My name is Saharla Dirie. I am the Community Health Supervisor here in Faribault as